Baasha waa soo
Horta dee fiiri, anigu ma caayine, dhaliilo siyaasadeed baan soo jeeday, laakiin ninkaa waa caytamay, laakiin waa uga jawaabaya. Horta niyow, su-aasha koowaad oon kaaga jawaabayo, arrintan aad tiri Afgooyuu gaari waaye. War Farmaajo ninkii marka tegey oo heshiisiye beesha Biyamaal ee Hawiye ee meesha isku haystay, laamiga 200,000 oo milyan ku baxday ka dhisay baan ahaa waddadaas. Horta waxqabadkaygu waa kaas. Arrintaad aad tiri way diideen Deni iyo Axmed Madoobe inay imaadaan shirka, in adeerow in aniguna ahay dowlad yaqaana oo system yaqaana oo nin u bisil shacabkiisa. Muqdisho markay diideen inay imaadaan, Dhuusamareeb baan ugu tegey. Adeerka muxuu ogolaan waay inuu Dhuusamareeb tago? Meel kale muxuu ugu tegi waay? Inaan anagu nagu riixaysa qabiil, nimanka waa Daarood, adiguna hadda Hawiya xooganaysaa. Nimankaa siyaasad baanu isku diidna, niman ilma adeeraan nahay, laakiin anigu waddanka rajaan ka qabayo Dhuusamareeb baan ugu tago kula shiray. Ugu dambaynna waxyaalihii ay diidanayeen, dastuurka iyo one man one vote iyo waxaan isku haynay, waanu ka heshiina, doorashana waa galnay. Adeerkaa muxuu kursiga isku dhijinaya? Ma hooyadiisba u leh ninka ku dawarsanaya kursiga? Waxaanu ku tusayna annagu inaan bisilno, dowladnimo wax ka naqaano. Ciidan baa la laayay, dad baa la laayay. War adigaa midi isku haysta oo dhulkaagii lagu dilayaa, adigayna ciidanku qaranka mar walba ku difaacaan. Dhulka lagaa qabsaday maantay Soomaaliya o dhan baa markhaati ka ah. Shalay Farmaajo iska dhaafay, taliyaha ciidanka lugta Biixi meeshuu taagnaa waad ogtahay. Muuse Suudi ee Muqdisho dhex jiifa buu gurigiisa u xoranayay Ruun Ergood uu ku xoranayay Ruun Ergood uu ku ani adeerkii Biixi waa dagaalamay oo dhulkaagu xoreeyey, ilaa Wasil buu taagnaa, ilaa meel walbuu tagay, inaad dhulka dhan anaa xoreeyey. Aduu xaggee jirta? Ma ciidan baad lahayd? Ma awood baad lahayd? Ma tabar baad lahayd? Qofkan qabuuraha faganaya ee meydka ee kursiga isku dhejinaya ee jaahilka inaad ee tuugsanaya ee qabuurihii ajax faganaya adiga madaxweyne ka dhiganaysa. Nin hanle ee dowladda Soomaaliya ruufyaankii ugu weynaya Gabre meesha joogay dhangalaasa uga saaray baan ahaa, xoogna waddan ku qabsaday, una diiday dowlad shisheeye inay farageliyaan, ciidan sameeyey, hankii dib u soo celiyey, dhaqaalihii dib u soo celiyey, hay-adihii ugu qiimaha badnaa keenay dhulka. Adiguna maanta waxaad aaminsan tahay aryaa. War dowlad haddii la yidhaahdo, labadii madaxweyne oo isoo maray baa inaad wax u qabtay, runtaanu kuu sheegaynaa. Kacaankiina wuxuu qabta adaa markhaati kaa, Farmaajo wuxuu qabtana Hawiye oo dhan baa markhaati kaa. In laysmucaarado waa normal, caadi. Adeeradaa bannaankay taagnaayeen, wayna oynayeen. Kan Xasan Shiikha shala muxuu lahaa? Uganda lagu laabanaya Kambala. Maantana adaa Uganda dhex taagan, maantana adaa fashil kusoo dhammaystay, maantana adaa ciidankii laayay, maantana adaa qabuurihii faganaya, maantana adaa dawarsanaya oo Azerbaijan oo naagta ninka qaba ay ra-iisul wasaare ka tahay, maanta wiilkiisa uu ka dhigtay ilaalo intuu ciidan waayey. Ma qofkaas madaxweynaha? Farmaajo nin hanlo qable oo dowlad yaqaana oo in adeer Soomaaliya oo dhan ay garanayso oo wax walba qabtayba waa inaan. Aduguna maanta waxaad ku doodaysaa Hawiye, Hawiye, Daarood. Hor Daarood waa qabiil gaana weeye, dowladnimada wax ka yaqaana. Haddaanu ismucaaradnana ismucaaradi karaa, haddii aan wax isku diidna wax isku diidi karnaa. Adugu waa gudnimo dagaalamaysa, xitaa dhaqaalahaad ka jarata. Adugu nimankan shala maamulka isku haynay dhaqaalahaad ka jaratood u diiday. Annagoo dhaqaalo siinayna baanu haddana u dabacsanayn oo maxaa diidantiin lahayn. Galmudugtan lagu sheegayo oo xabaddu ka qarxaysaan oo intaan ciidan dhex dhignay baanu maamul u samaynay. Hir Shabeelloo laisku haysto oo waara iska fadhiyo baanu intaan kala dirnaan keenan kan hadda fadhiya meesha. Shariif Sakiin oo ashraafa oo iska dhex fadhiyo Koonfur Galbeed baanu intaan ciidan dul dhignay baanu system iyo nidaam u samaynaya kala dambayn. Maxaa adigu qabata? Noo sheeg. Muxuu maanta nagu soo kordhiyay qofkan? Ciidankeenu laaya maahane. Ma waxaan dawarsi ahayn ya in gacan la horsado, ya in Etoobiya ay bahdisho, ya in gurigiisii Etoobiya intuu tegey ninkii madaxweynihii Jabuuti uu gaari ku soo qaaday oo la yaso bahdil buu noo soo jeeday adeer. Ma shirkii iyo ka dhacayay Dubai ee caalamku isku imaanayay in Cira uu nagu matalo noo sababay inaar Cira oo aqoon-yahana inuu halkaa fadhiista isagana loo diido? Ma wuxuu nagu matalayaa maantay 2012 Cabdi Faarax Shirdoon kumeelgaarku Soomaaliya ka saaray in maanta Kambale dib loogu laabto, Musafir loo hoos fadhiisto? Ma waxaase dowladnimo? Inaad Hawiye dowladna waxba kama yaqaanaan. Dadkan islaynayo cawaantana waa iyaga. Gacan birana laydinku qabanaya, gacan bira. Waanu soo laabanaynaa, waddankana dadkii maamuli jiraa maamulayo, runtaanu ku sheegaynaa. Adiguna inaadna caydid oo madaxweyne caydid gef bayba kuu taa, adoon waxba ahayn oo maskiin oo Hawiyo aysan waxba ku siinin baanu ku keenno kursi oo dartaa aanu cadow u yeelannay, dadkii noo heliyaanu ka leexanay, adaanu ku keenno bilaa maqaamoo lagaa haysta magaaladii, halkii magaalo aad deganayd oo meeshii yarayd aad dudublaha la deganayd oo lagaa haysto baanu ku keennoon maqaam lahayn. 7 sane dhex, 3 sane nala joogtay, aanu ku tababarayno, Soomaaliya kuu soo darno, siyaasi kaa dhigna, aduu Hawiye madax kaaga taagan yahay. Maantana adiga baa dadka noogu soo horreeya. War waxaan dowladna waxba kama taqaanaan, systemna waxna kama taqaanaan, hog baana Soomaaliya ku rideen, ciidankiina waad layseen, argagixisada ee dhulku xuriya Xasan Sheekh xaggee yaalla? Noo sheeg. Dhulku maanta xuriya Xasan Sheekh ee la magacaabi karo xaggee yaalla?
Xaguu ku yaala? Noo sheeg.
Waaya, Omega.
Bariire iyo Sabiibe iyo Caanoole iyo Tooro Tooro gacan Farmaajaanu ku qabana maanta gacanta ka
Waa ujeeda, waa aniga
Baashi meeg bay noqotay qabshaxsado kala.
baxeen. Horta waa la weynaa.
Iskala bex.
Maya dee, sheeko.
Jabtan buuna ugu celiyey lacagtii ciidanka lagu bixin jiray nabad ilaalinta ee Afrikaanka ah ee AMISOM, lacagta waa naga jarta. Soomaaliya waa fashi, waa fail state. Turkigu heshiis la soo galay 5%. Ma waxaasaanu qarin karnaa inaad lasma barbardhigi kara Farmaajo? Ninkan Farmaajo nin dadka u nugul, dhegaysta shacabkiina markay diideen wuxuu waday iyo dastuurkii labada sano lagu darsaday, shacabkiisa u bisilo u taraasilay buu ahaa. Ninkaana waa nin kursi isku dhejinaya. Meeshaana waxay noqotay xeero Hawiye wareerkiisa uu ku ilaaliya. Inaad annagu shalay dowladnimaanu raadinayna iyo Soomaalinimo iyo midnimo iyo ciidan iyo waad ogeed waxaanu qabanay inaad Soomaaliya markhaati ka hankii Soomaaliya inaan dib u soo celinay. Marka Xasan Sheekh meeshuu noo wado waa Kambala, anaguna Kambala ma rabno inaad inaanu Muqdisho ku shirno, inaanu masiirka Soomaaliya Muqdisho ku kala goyno, in Museveni oo 80 jir oo maskiin oo halkaas ka fadhiya maalin walba intaan u kala dhuuman aan dhahno 8,000 oo ciidan ay sii aaway, 50,000 oo ciidan oo aan gacanta u saarnay, where is it? Xaggee ka baxeen? Maxay tahay 8,000 oo cusub baa la keenayaa? Burundi ciidankay noo soo dirtay 37 naagood oo uurlaa ku jira. Ma naagaan xoreynaya anaga? Ciidankii qaranka ee la geeyey gurigiisa ee Aadan Yabaale qof kama noola, asagaa mishimay oo ka soo cararay taliyayaashii ugu qiimo badnaa. Marka in adeero dowlad meeshan kama jirtee, hana weerarin qamshacsadow.
Ugaas, ka jawaab dhaliilahaas. U kaadi, ninbaa u kaadiya wax yar, wax yar. Seefo baalka ninka yeesow, bal u kaadiya inaadero ninka aan jaanis siina, ninkan si personal ninka ula hadlay, bal qabshaxsade. Labadan oday ha labada oday time yar aan siino.
Horta Muxsinow, horta Muxsinow, wuxuu yidhi
Qoodhay maadaama dhaliisha ay ku socoto dee asaga yaa ka jawaabaya.
maya Waa okay, waa fiican yahay.
Saciid, laba nin oo qolkaa
Aad u fiican yahay, aad u fiican yahay. Muxsinow, walaalayaalo, waa idin baryaa, raalli ahaada, hadalka waa mudan tihiin, maadaama uu igu soo halqabsaday oo waxoogaa dowladda igu riixa uu leeyahay. Dowladdu waa dowlad Hawiye, waxa waa isfahansannahay, waa is afnaqaanaa annaga raggaanu. Horta waxaa waaye in adeer uga cali nimaad la dhalatay Muxsinow oo aad walaalkii tahay, ciil kama baxo. Horta Hawiye Daaroodaa la dhasho, ciilna ka bixi maayo, because waxaa waaye ninka la yidhaahdo maamul goboleedyadii dalka oo Xasan Sheekh madaxweynaha u ahaa waa u jeedaa. Hodanina wuxuu yidhi Xasan Sheekh iima imaan karo, Axmed Madoobana wuxuu yidhi iima imaan karo. In adeer uga cali, horta Xasan Sheekh aan eedayne, horta adiga walaalkeeya oo dalka igala kaa dhexeeya oo dowladnimada igala kaa dhexeysa oo wasiiradii leh oo xildhibaanadii leh, haddaa inta guri isku xirto tiri aniga layma imaan karo, maamul goboleedkan reerkaygaa jooga, ciidamadayduna waa ciidamo qabiilkayga, madaxweynuhuna iima imaan karo, tala nagama dhexayso, madaxweynihii la tashamaa, qarannimadii wax ka wadi maa. Dalkan waa federaal. Madaxweynuhu wuxuu ku qasban yahay inta ciidamo qaato cid walba ku duulima, wuxuu ku qasban yahay inuu dalka wada ogol ku wado. Haddii marka waxa aad sheegay qof kasta ee idinkamidu ay caloosha ka qabto ee isqabiilayhe ee madaxweynihii qaranka oo la doortay oo xildhibaanadii Soomaaliya oo dham ay doorteen ay hal qabiil u yaqaaniin, horta wax noo toosi maayaano. Waa adoo kale dadka Soomaaliyeed iyo dadka ay kasoo jeeda, waa adoo kalo horaanba jawaabta u baxsho. Waxaan iri nin walba markii in adeerkii xilka fadho, dowlad Soomaaliya oo calan lahoo hormartaa jirta. Waxaan kuu sheegaa maanta marka oo ummadda Soomaaliya naga dhegeysay, waxaanu ognahay maanta Soomaaliya halka ay joogto weligeed ma gaarin. Xilligii Farmaajo jooga, fiiri, Xasan Sheikh 350, 370 kilomitir oo iskuweer uu Shabaab ka bixi. 370 kilomitir, bal u fiirso aan kuu sheegay, wuxuu ka bixiyey nabadiidka nimanka argixisada. Waa la ogyahay haddaad wiil dagaal u dirto ama aad ciidan dagaal u dirto, waa la dhimanayaa. Dagaal nin aadaa inuu dhinto, inuu dhaawacmo iyo inaan waqtigiisa gelin. Waa dagaalaa la aadayaan la dhimanin. Mariixaankaa yaqaan, anugu ma aqaan, fahmaysaa? Dagaalaa la aaday dhimanin, qola kalaa taqaana. Ciidamada dalka ayagoon dagaal aadinoo xerooyinkooda jooga xilliga Farmaajo layskaba qarxi jiray ayagoon dagaal aadin. Afgooyo xoray waaye Farmaajo, waa isla ognahay. Afgooye uu gaari waaye madaxweyne Farmaajo, dadka Soomaaliyeed waa ogyihiin. Sagaal maruu tuuto xirta madaxtooyada markuu ka soo baxo, soo jaakad bir xiran ku naqaayo, fahmaysaa? Xasan Sheekhna 50 marow furmada tag oo Cadala tag oo meel walba dalka ka taga asoo jaakad, asoon jaakada xabadu karta xiriir oo tuuto xiran, ciidamad beeleed hubaysan oo aakayaal wato oo lagu soo dhex dhuuma karo, naftiisa khatar u gashay, madaxweynaha qaranka isu dhex istaagay. Farmaajona waa naqaanaa, hal marow banaanka uga soo baxay wasaaradda gaashaandhigga uu taga, waa la ogaa tii ka dhacda, sagaal jaakadood madaxa xataa wuxuu ku xirta koofi bira. Dadka saasuu naf jecel, u faanka jecel, u maaragtay aqliga gaaban, u dowladnimada jecel, u qabyaaladaysanaatiin.
Dowlad adinka aa wax ku leedihiinna weligeed lama wadi karo. Kursi jeclana midaan kaaleeyo adeerka ahoo Geeska Afrika oo dhan heesta oo libaaxyada Afrika la yidhahdo oo Masar keliyu naga awood badan tahay ayaa dictaatoornimo kursi ku haysa waayo oo maaragtay horta kursi ku haysa waayo. Xasan Sheekh kursi haysa horta iska ilow. Farmaajo ciidama dhistay oo wax dhan la abaabusho sida adeerkaa u socomaago socodka daanyeerka iska raadimaago maraayadda isku fiirin jira asna la yidhi ka soo baxo laga baxsha. Xasana la kadaaliko Hawiyaa baxaa horta aduu yay cuqdad ku qabin. Hawiyaa dalkii dhan qaadaha ku xakumaya waxaas yay ku qaban. Hawiya waa dimuqraadi, annagaa ka dhalanay. Xasan Sheekh ilma adeertiisaa ku dhegan, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa faraqa ku dhegan, Shariif oo adeerkii dhalaa janjalka heesta, Khayraraa ku dhegan, ragaa ku dhegan. Adiga lagaagama baahna inaad madaxtooye kasoo bixisa iyo inaad soo mucaarado. Raggaasaa joogo, qarannimadii joogto, Hawiyaa joogo, ilma adeertiyo dimuqraadiyo oo farqaha ku dhegani. Haddii Xasan Hawiyo sidii Daaroodahoo qabyaaladu ka badata ouba ka dhalan lahaa, dalka dhamuuba xakumi lahaa. Meelaha aa ujeedo dhan adinka dhan waxaa waaye beeraha laydinku fali lahaa. Xoogga uu qabo, dadka uu ka dhashay, awoodda ay leeyihiin, tayada ay leeyihiin, dhulka uu haysto, meesha haddayba ay ahaa laheedo qabyaaladda adinka aad taqaana aan aqaan lahayn, Geeska Afrikaan bax kuma lahayn annagoo Hawiya. Runtaa wallah kuu sheegaa, cududa iyo ragnimada aan qabno, laakiin qabyaaladaas ma qabno. Dimuqraadiyaan nahay, calankaana ilaalinaa. Maaragtay dadka aad sheegaya jabtar hebelaa lagu jabtar hebelaa lagu noqday, dadka xabashada dalkan ka difaaca iyadoon dowladu jirin iyo ayadoo jirtaba waa annaga ku dhintay, ku le'day, asa personal ay u taabatay. Inaadeero marka arrinkan waa soo gebagabaya. Midaan ku leeyahay Muxsinow, Muxsinow, waxaa wadaa oo bacmadowda ku qaraya waa Farmaajo. Anaa cawada midaan layga qoraa, qof Soomaaliya ka liidata Farmaajo taariikhda mana soo marin, mana soo mari doonto. Bal ogaada, qof Soomaaliya ka liidata, madaxweyne kasta ilaah muu laba cawahayo, taariikhda qof Farmaajo ka liidata mana soo marin, mana soo mari doonto. Waana idin sababayha meega hadda furi maa, asagoo ha furo, meega dambaan idin furaa. Waana arki doontiin qof ka liidata ee ka dadnimo xun ee la yidhi ummad Soomaaliyeed madax u tahay, ee ka doqonsan, ee ka afgarocsan, ee ka micnihi go'aan xun, ee ka fulaysan taariikhda Soomaaliya mana soo marin.
War seedigaa wax u reebo. Seedigaa wax u reebo.
Ah, may waa seedigi runta taas waa wax kale seedi raalla waa naha wax.